Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa ka qayb galay kulan lagu gorfaynayey mashaariicda dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelisay magaalada Burco sanadkan sii dhammaanaya 2021. Mashaariicdan oo laga maalgeliyey mashruuca JPLG. Kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Diiriye Toorno, maayirka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa ka warbixiyey mashaariicdan laga maalgeliyey mashruuca JPLG-ga ee ay hirgeliyeen.
Halkan dhowr qodob baan doonaya maanta. Bajetkayga miisaaniyadda sanadka gebagabada ayaamaha yar ka hadheen. Kow waxa weeye dayactirka dugsiyada oo afar dugsiya, qalabaynta dugsiyada oo 11 fasala, dhismaha waddooyinka oo shan waddo ah oo qaarkoodna socdaalo iminka aynu soo eegi doono, dhismaha MCH ama xanaanada Maxamed Cali. Intaas waa inta kooban aan isdoonayno. Weliba aananu badankooda wafdiga madaxweynaha aananu wada tusin, aanu qaar ka mida soo tusno. Waa mashaariicihii JPLG-ga inta aanu sheegnay. Waxaa jira qaar aan anagu ku daray.
Kormeerkan maanta aynu ku samaynayno wixii ka qabsoomay, wixii qorshaysnaa 2021 oo aanu ku soo beegannay haddaanu nahay golaha deegaanka ee cusub sanadka kale barhkiisii. Waxna waxaa ku arki doontaan qoraal, waxna indhihiinaa ku arki doontaan. Annagu waxaanu aaminsannahay inaannu wixii qorshaysnaa wixii ugu badnaa aanu sii daynay, haddii ay yihiin fududaynta wixii xagga JPLG ka imanayey iyo haddii ay yihiin wixii aanu iska jari karaynay ee dowladda hoose ku qornaa iyo wixii wasaaradaha ka imanayey, iyo haddii ay yihiin waxqabad dheeraada oo aanu ajar iyo amaah waxaan doonna ku keennay aanu ku darnay sanadkaasi intaanu dhammaanin, kuwaasoo isugu jira dhismayaal iyo adeegyo kale.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Diiriye Toorno ayaa bogaadiyey mashaariicdan dowladda hoose ka wado degmada Burco.
Waan u mahad celinaynaa golaha deegaanka runtii waxqabadka ballaaran ee intii yareed ay joogeen ay ku tallaabsadeen.
Maamul daadejintaa iyo tuulkaa laynagu tababaray waa inay inagu hagto inaynaan mashruucaasu ku koobnaanine, aynu maskaxdeenna curin ka keenno cusub oo aynu ballaadhsanno. Golayaasha deegaanku runtii diiro fiican baa ka muuqatay iyo rajo aad u wanaagsan.
Mustaqbalkana waxaynu soconnaa intaa kale aanu haynana inay la wareegtaan oo sanduuq dowladda hoose ay xukunto oo lagu wareejiyo wax laale wixii caafimaad ah ee degmada lagu soo shubo, oo dabadeedna idinku aa maamushaan, oo wasaaradda dhexe ay halkaa iyadoo ay kormeer iyo maxaan ku dhahdaye dabagal inuu ay ka samayso maahaane. Waa meesha aynu soconnaaye mashruucan JPLG halkuu inoo wadaa waa halkaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dowladda hoose degmada Burco ku bogaadiyey mashaariicdan ay ka hirgeliyeen magaalada Burco intii ay joogeen.
Qudhayda waxaa ii muuqda ama shacabkii reer Somaliland ba dareensan yihiin in isbeddel qiimo leh uu ka soo muuqdo dhammaan degmooyinkii dalka. Waxaan ku faraxsanahay maanta golo intaan dhagahay ku soo dhacaysaa in golo walba cusub oo yimidaba inuu miisaaniyaddii kordhiyo, kagu yar 50% kordhiyo. Aad iyo aad noo runtiina maxaa ahayd mayarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa runtii warbixinta quruxda badan leh ee kooban ee dee fahamka qof kasta oo caqli uu fahmi karayo halkii la joogay, halka loo socdo, inta aynuu soconnaa maanta inaan isla fahmnayna waa intaasi. Marka waxaan ku dardaaraynaa golaha deegaanka ee halkan joogay iyo kuwa kale maqlayaba inay ummadooda sida ugu shaqeynaya waxa nin walba heerka uu leeyahay ku shaqeeyo.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray xarunta dowladda hoose degmada Burco, iskuulka Togdheer, dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, wadooyin ay dhisayso dowladda hoose degmada Burco iyo xarumo kale. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.